Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey ka doodista soo jeedinta mooshinka xildhibaanada ee ku saabsan wax iska weydiinta, iyadoona maanta la dhageystay xildhibaanadii ugu dambeeyey ee ka doodayay soo jeedintaasi.
Run ahaantii, canshuur in la qaado waa muhiim, waayo dal wuxuu ku horumari karaa in mataqaanaa taxationkiisi la aruuriyo oo si cadaalad ah oo fair ah loo isticmaalo. Shacabka Soomaaliyeed ma diidana canshuur in la qaado, laakiin waxaa dhib ah ama in la xaliyo ah jidgooyooyinka iyo isbaarada la dhiganayo in laiska ilaaliyo oo laga hortago oo nidaam weecsan oo wax lagu qaban karo dalka iyo dadka wax loogu qaban karo in la sameeyo. Waxaan soo jeedinayaa ganacsatada baahi arrinta ay ka dhawaajiyeen in wax laga qabto oo baarlamaanku uu ka soo saaro qaraar rasmi ah oo uu kaga hortagayo arrintan canshuuraha si midaysan oo shacabkana sugaya Soomaaliyeed waxay ku farxaan dhagahooda iyo adinkooda inaanu soo jeedino. Waxaan soo jeedinayaa canshuurtan faadka la qaadaya oo hadda dowladda ee xukuumadda ay qaadayso. Waxaan soo jeedinayaa gobolka Banaadir oo ah 17-kiisa degmo ama 16-kiisa degmo, dowladda waxaan ka codsanaynaa xitaa waxyaalaha oo basic ah ay ka mid yihiin sida iskuullada, ay ka mid yihiin sida isbitaallada hooyooyinka dhallaanka, degmo walba in hal iskuul iyo hal isbitaal ama mataqaanaa hal MCH oo free ah in la sameeyo.
Waxaa jirta oo runtii dhibaato xoog leh ay bulshadu ka qayliyeen ama laga qaylidhaamiyey waxaa ahayd lacagaha markaa laga qaado oo runtii ahayd lacaga isbaara aan dhihi karno oo lacag xoog leh oo aan markaa ku dhicin sanduuqa bangiga dhexe si toos aan ugu dhicin. Waxaan rabaa inaan abbaaro tallaabada ay qaaday xukuumadda oo aan soo dhowaynayo una baahan in la dabagalo in ay hirgashay midda arrinta ku saabsan guddiga, arrinta ku saabsan gaadiidleyda lacagaha laga qaado oo aan isleeyahay weli cabasho xoogle ayaa ka taagan. Waa in xukuumadda arrintaasu ay daba gashaa. Saad ogtihiin, Soomaaliya dhibaatada ka haysataa lacag ururinta ilaa waxay ka taagan tahay xaafadaha oo maalin kasta xildhibaankii saaxiibkay ahaa ee Saajid uu sheegay oo xaqiiqadeeda aan anigu arkay una joogay marar badan, iyadoo dadka xaafadaha laga kaxaynayo, umulaha aan la daynaynin, dadka masaakiinta ah ee tabar yarta ah la xiraayo, iyadoo lacagahaasi aan ognahay in aysan toos ugu dhicin wasaaradda maaliyadda.
Cid ka hadlaysay canshuur dalkan in laga qaado oo si waafaqsan sharciga looga qaado sideedaba ma jirin. Dalka canshuur baa dhista, waana laga maarmaan canshuur in la qaado. Qaar canshuurta ka qaadisteeda si khaldan ooga hadlahayey oo golaha anugu arkahayey, kuwo xukuumad difaacahayey iyo kuwo aan difaacayninba. Hase ahaatee, waxa weeye canshuur in la qaado dalkaa ku dhismahaya, canshuuro badan oo maqan oo in la hagaajiyo oo la dhiso u baahanna way jiraan, laakiin waxa weeye waxa laga hadlahayay waxay ahaayeen isbaarooyin dhexe run ahaantii oo aan akownka dowladdana ku dhacaynin, dad gaara lagu naasnuujinayey ama meelo gaara ka shaqaynayay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in guddi loo saari doono oo ku aadan wax iska weydiinta canshuuraha iyo cabashada ganacsatada.
Waxaa isqortay xildhibaanada 90 xildhibaana isqortay doodan inay ka hadlaan. Shan xildhibaan waa maqnaadeen, 85 xildhibaana ka hadashay. Si fiican ay doodii nooga dhammaatay. Qofkii ugu dambeeyey xildhibaan Waliid buu ahaa. Sidaa daraaddeed waa soo gebagabowday doodii. Marka xildhibaanadii sharafta leh, waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel miridhal inay noqoto. Guddiyadii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii lisaa dadkii la saaray ma soo celinin bay qabaan. Guddiyadii shaqadooda waa ku jiraan. Saddex guddiyaa noo maqan, waana soo dhodhow yihiin dhammaantooda, shaqa adag ay ku jiraan. Kanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si hawda maaragtay ay noogu soo khulaaseeyaan.
Maadaama arrinta muhiimaddeeda ay tahay, waxyaalo kale soo ku dhex jira waa jiraan, laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maaragtay xooggeeda ka ballaawaday iyo buugga keentay. Marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda. Waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan, wixii in la fulay ahayday la fulin waayey, wixii sharciga khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ayaga buugga keenay, ayaga oo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan. Marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka madambeysa ka gaaraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.